Saskayga weeye. Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa, wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan iman labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Lagu yaqaana nimanka Mareexaan baa lagu yaqaanaa nimanka Mareexaan.
Ma fahamtay adeer? Iga deg naagtan kaga, iga deg naagtan kaga yersiiyey, waa daalay, waxay iga daba ordaysa adeer.
Inaade waa Fahmayna.
Ayadaa keentay. Ayadaa keentay gogasha in laga hadlo, ma fahamtay? Wallaahi, wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been sheegaynin.
Ku soco.
Shaashada garaaca.
Hal sanaan qabay, halkaa sano 6 bilood ayada nadaafadeeda iyo gurigeeda nadaafadeedan ku mashquulsanaa.
Raaxa u timid ma waxa u timid nadaafadda?
Dayactir baan u yimid, dayactir, dayactir, ma fahamtay?
Toosa.
Adeer.
Wallaahi bilaahi shaqa.
Adeer, dee nin Laandheerahan ahay, meel aan nuurayn ma joogi kara anigu, ma fahamtay?
Intaasaa kugu filan. Aad iyo aad min madaxa hataa kooga aniga si toosa.
Marka maadaama ay sameey 6 bilood dayactir baan ku jiray, ayadan dayactirhayay jirkeeda iyo waxaan dayactirhayay iyo labiskeeda.
Bismillah.
Toos xitaa waa og waxa weeye ayadaa sheegt afka ka sheegtayba raaxada si fiican uma taqaana xitaa. Sheergareeya barnaamijka hala sheergareeyo.
Gabara baa wiilku u dhashay Denmark, Shabanhaanay degantahay. Saa u wastaa xataa iiga sheekaysa, nacallaa kugu taale. Saa u wastay aa iiga sheekaysa. Way suuxday intaan wasay. Nin ragoo iska dhigaho khaaliska arag wax qanci karo. Waan suuxiye, nacallaa kugu taale. Adaana ugu qasbina wasaqdaadii qurunkaaga daadino qurun. Weligay wax kuuma sheegan, weligay kuma aaminin ani, weligay iskuma dayn inaan ku aamino, iskuma dayn inaan ku aamino weligay. Waa ku dhah, get out my house, dalaaqadeedana isii. Haye, waa tiri qofka arta waco. Walaalkeen ku wacday. Markaan walaalkay wacday waa tuugtay. Anaa diiday inaad tuugtid oo dhahdid waa la galaa garta. Maxaan ku dhahay? Dalaaqadeeda bisaa maqshiina. Anaa wacda walaalkay, ma dhihi kartid saanay wax u dhicin isaana isku. Wuxuu rabay igaarka walaalkay inuu uga sheekeeya xataa usaan isku qaban had jaawa duurkooba geemo ujeedido. Wiilka walaalkay wuxuu rabay marka inuu dhaho cunuga isku qabsanayo saasay tiri, ana saasaan dhahay, iyada go-aankana iidaa gaartay furitaanka, saasuu rabay inuu dhaho. Anaa afka sharood ka saaray, kab aan afka ka saaray. Walaalkay waxaan ku dhahay, bis waxaa leedahay abooba waa ku salaamay, walaasha dalaaqadeeda iga dhegaysa bas. Wiilka adeerkee dhala waxaan kugu qasbay inaad dalaaqadeeda yeerisid adigoo indhaha taagtaagayo dhahayo. Jaranjarteeda waxaa ka degta adigoo waalan oo fayoobeyn. Jidka waxaa sii marta adigoo waalan oo fayoobeyn. Gabdhaha dariska oo meesha fadhiyey waxaa ag marta adigoo waalan. Markaasaa heblaayo, hebel aawo, ma joogo, hebel wuu maqan yahay, heblaayo Malyuun waa soo furay, way soo burisay, Malyuun waa kala tagnay, haa cunugaa saas tiri. Su-aalaan lagu weydiin baa ka jawaab. Gabdhihii waa ka yaabisay. Yaa ku weydiiy? Gabdhaha kuma dhihin maxaa kugu dhaca xataa dee ku dhilayn haa waa gariire. Markaasaa hebel aawaa tiri, hebel ma joogo dii lagu dhaha iskama baxdido, iskama raadsatido. Markaad dad jidka maraayo su-aalay ku weydiin leeda, haddana Malyuun waa soo furay waa ile wax waalan baa guri ku haystane, isbitaal Martini isku bedel miya? Xasbuna Allah, 50 jir waalan baaba soo xareystay. Waa baxday, intaasay ku ekeeda. Waxaan isdhahaya intiisa loo ku ekaana ninkaan sambacsanaya siro waxaan waalana, waxaan maalmaa Malyuuna haysat, waxaan jiniga qabo ilaahaba ku dhaafiyey. Maxaa samaysa haddana? Okay, dadki marka maxaa tiri? Qaar waxaa ku tiri, qaar runtaa u sheegtay. Waxaa tiri cunugaa isku qabsanay, cunugaa cunug qabtay, waxaa irsaana loo qabanaa, iyadana way igu xanaaqday, ifura i tiri, waa furay, ayadaa igu qasabtay inaan furo. Qaaraa ku tiri waa sax. Qaar maxaa ku tiri? Hooyaday beecaysa, saas baan ku furay. Maadaa kala jecel in hooyadaa la caayo iyo in qabiilkaaga la caayo, in adiga lagu caayo? Maadaa kala jecel? Caqli wax dareema leedahay horta? Ma leedahay feeling? Ma leedahay wax dareemo? Feeling wax dareema ma leedahay? Ma lihid. You don't have any feeling, ma lihid. So marka sidaa daraaddeed haddaan si kasta kugu caayo oo wax kasta kugu sameeyo, maba lihid feeling weligaa. Adiga aniga la furitaan kaa dalbanay. Meeqa mara aniga jaanis ku siiyey baryees abaayo igu danaysa xataa ninkii dhaha waay. Wallaahi wabilaahi adeer, wax la qarnaa ma jirto, adkaatay. Igu danaysa Malyuun, xataa markaa urka lahay igu danaysa itiri, waa ku baryaa Malyuun, igu danaysa. Fiir rabitaankaaga harkuu ku gaarsiiyey. Qofaa leedahay igu danayso Malyuun, igu danayso, saa aniga iiga soo horjeedid oo ani ii aragtidaa. Qof waxa u leedahay igu danayso, waa ku yes. Waxaan ku dhihi jiro kuguma danaysanaya because ani danaysi ma aqaani, aniga ma aqaani danaysi, ma aqaani, because naag nool oo guri degan oo lacag qaadato oo raaxaysato oo kibirsan oo ilmaheeda aabiyaashooda kay wacato, wax alaala waxay arta ka helaysaan ahay. Soo marka danaysi ma aqaano. Haddaan wax ku danaysanayo, waxaan ku danaysan lahaa waaga Afrika joogaan ku danaysan lahaa, dadka dibadaha jiran ku danaysan lahaa, ma garanay.
Igu danayso 10 mar ay tiri aan inta kaa diidaa, markii dambe saa ii baryaysaan hayi ku dhah aan iska kaa daaye. Waa garad soo maa? Soo ma garanin? Adeer macaane, qaladaad sameyne waa oyne, qaladaad sameyne waa oyne. Malyuun aragtideeda waxay kaaga mid tahay in adiga dhan lagu dilo. Malyuun la aragtid adoo sii dhimanayana waa jecesha. Damiir wax dareemana malihid, dadnimana malihid, doqon baadna tahay, caqli inaadan lahayn. Fiiri, waxaan ku leeyahay horta sixirkiiaan kaaga shekeena. Inaa sixirta waxaa caddeyn kuwa bil baan kugu guursada ka yar kow. Inaad dabaaltaa waxaa kuu caddaynayso nin dhan oo 49 jir iyo 50 sano jiro ayaa tahay. Markaasaa waxaa rab intaad naagaad furtayaad ka hadlaysaa. Maalin dhawaata nin miidin kaga sheekeeye, miidin dhahaye nin baa taleefonkayga soo wacay oo wuxuu yidhi may imuu ogeyni taleefonkayga wuu soo wacay, fartaa uga dhacda ninkaas oo wuxuu yidhi naag Saleebaan ahaa 2 sano qabay oo naagta ayada unbaa iga kormari jirta uu dhahay ninkaas. Meel babliguuna jooga midin dhah. Soo qora intii daawanaysay, soo qora ninka inuu dabaal Soomaaliya idiin sheega. Aniga laakiin Ilaahay asturay inaan dabaal hal sano la noolaado, laakiin alxamdulillah inta badan xaq shaquu jiray. Maalinta dhan wuu naga maqay, habeenkii imaana, subaxina wuu dhalmin jiray. Intuu jooga habeenkan cunugaas iga hahan jiray, marka kaleeta xataa way caawin jiray. Ninkan dhanka caawinaada xataa waa ku fiican yahay, guriga wax kasto, nolosha kaaliska arag, because naagtan quruxda badan uu rabaa jecel inuu ku abuuro, laakiin jecelka waa quluubiyan, ma iska imaanayo. Yaa jooga marka? Okay, ninka dhahay taleefonkeyga farta uga soo dhacdo oon ogeyn waa asaga. Maalintii aan kala tagna waa kaaga darnayn. Bismillah, duhurtii markii laga baxay aan kala tagna, wuu baxay. Markuu istaraasay waa tuu cararay, jidkii wuxuu kusii wareeray, meeshuu tago dukaanuu joogaa, dukaanuu saas u dhex fadhiyaa, waa la badan yahay dukaanka. Aniga marka fartaa uga soo dhacda taleefonkeyga, asaga fartiisa kusoo dhacday, mii ogo. Wuxuu leeyahay naag Saleebaan baan 2 sano soo qabayo, wallaahi weligay ayadoon bay ka kormari jirta naagta, weligay anugu kama kormarin, weligay hal marna kamaan kormarin. Hadda anigane dadku sheegno, aniga adigaa kormari jira. Adkaatay, adkaatay. Aniga adigana yaa kormari jira? Bal hadda meeshaad saaran tahay ka sheeg. Bal anigay adiga yaa kormari jiray? Gabadhi Saleebaanka aheeday oo 23 sano, 24 sano ka hor waa gabadhaas Etoobiya ku guursaday. Gabadhaas markuu guursanaysu sheegay Etoobiya joogay, waa 24 sano ka hor. Waa gabadhiisa curadda hooyadeed intuu guursanin ka hor waay. Marka adu uu 25 sano meelahaas kasoo wareegto. Waa ninka public dukaanka dhexdhahay ka dhexdhahay taleefonkii aniga mi ogo, WhatsAppki alla anigaa naftirkay iskagama dibiyo. Wuxuu taagan yahay 2 sano baan qaba naag Saleebaan, qabiilkeedu sheega xataa gabadh fiirso u bahdilay. Waa ahbal asuu kule masaajid baan ku jiraa, shan salaadood baan tukadaa, anigu muslim baan ahay, anigu ilaa balaaya gowsa. Waxa Daahir Calasow kaa sheegana run waaye, qarxis qandha gowsalaha gudishay. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa la yidhaahdaayo, gabadhii 2 sanaan qabay weligay ani kama kormarin. Macuuriyaan baa tahay madu maxaa tahay maka kormar? Maxaa la yidhaahdaa? Xaaskaaga sideed ugu faalootaa qaabkaad isku wasteen? Naclatullahi caleyk, puh, axmaq baa tahay, baaster baa tahay, wecel baa tahay, garac garac dhalay baa tahay. Naclatullaahi caleyk, sinjiyadda aabbaha us. Ma istaahishid nolol inaa noolaata xataa xaq uma lihid. Ninka gabar uu 25 sano ka hor qabay dhahay 2 sana isla joogna, aniga ayada unbayga kormari jirtay dhahayaa tahay. Naclatullaahi caleyk. Ninka waxaa tahay gabdhuhu soo furay dhan iiga sheekeeye, qaabka uu wasi jira xataa iiga sheekeysa. That's why aniga iskuma kaa dhiibin, you know. That's why aniga iskuma wada kaa dhiibin, you know that. Saas ma ogtahay? Xataa contacting markaa sameynin aniga kuma aaminin adi wax jeceel intaas leegna kuuma qaadin. Just calafkayga Ilaahay kugu daray, waana kugu danaysanaya. Lacagtan waa iska daldalanaya, no. Haddaa aniga adig ku rabna cunuga caloosheeda galamaan ka nixi lahay maalinta aan ka naxay oon ku dhahay ma rabin uurkaan inaan qaado oo ibaryeyse. No, kama nixi lahayn. Gabara baa wiilku u dhashay Denmark, Shabanhaana degantahay. Saa u wastaa xataa iiga sheekeysa, nacallaa kugu taale. Saa u wastay aa iiga sheekeysa. Way suuxday intaan wasay. Nin ragoo iska dhigaho khaaliska arag wax qanci karo. Waan suuxiye, nacallaa kugu taale. Adaana ugu qasbina wasaqdaadii qurunkaaga daadina qurun. Weligay wax kuuma sheegan, weligay kuma aaminin ani, weligay iskuma dayn inaan ku aamino, iskuma dayn inaan ku aamino weligay. Shaydaan, shaydaan. Markaasuu wuu cararay, sodohdiisa u tag, wuxuu is yiri naagta u sheeg. Sodohda waxaa tiraa naagtaan anoo qabay nin la jiifatay dheh.
Sodahdii wuxuu u tegay oo haddana dhehayso, "Ilaahow icafi, anigana ninaan la tuntay hadda kahor idoo liiqabaa nin la tuntay." Saana u fiiri, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow icafi, anaa laba dhilo xejka kuu keenay, anigaa laba dhilo xejka kuu keenay, Ilaahow icafiyuu yidhi ninka. Hadda waxaan leeyahay, Soomaaliya icafiya, anaa nin waalan oo sambaca oo doqona oo naagahu soo fursu u wasa ka sheekeeya idiin keena TikTok. TikTok anaa idiin keenay, marka icafiya. War ninka waa naagta wiilka u dhashay ka sheekeeya si usoo wasay. Waa ninka gabadhiisa curadaa naagta dhashay ka sheekeynaya su usoo wasay. Aniga waa ogaa inaa inaxeyni daats waa iskuma gaadhin. Saan doona xataa kuulama raaxaysanayn po, saan doona xataa kuulama raaxaysanayn. Aabbaha was qurun yo, waana ogtahay inaan kugu adkeynayo. Usheeg dadka goormay kuugu dambeysa Milyuun ee kula raaxaysato. Usheeg, sheegna, sheeg, ilaa waxaa qaras ma jirte. Waxaa sheegtaa marka oo ku xujisaa aniga adiga xilliga isku keen dambeysay. Malyuun way ku cadaabtay. Maxay kugu cadaabtay? Maxaa kamid waxyaabahay kugu cadaabtay? Sheegno. Xoolaa taa meel lasoo fadhiisiye, ilaa nin noloshiisa ka hadlaaya naagihii oo soo arooso use. Ninka markuu biriq oo baastar yahay, wuxuu iska dhigaa inuu naagaha si fiican usoo wasay. Markaasuu naag walba ka sheekeynaya. Weliba ninka caqligale kama sheekeeyo. Ninka caqliga leh hadduu xataa khaniis eber yahay kama sheekeeyo. Laakiin adiga caqli la-aan baa ku darsatay. Waxaa tahaybo caqli la-aan baa ku darsatay. Caqli ma lihid, you are nothing. Wax caqliga ma lihid. Zero, zero, zero waa garaacaysaa. Gabadhaada curadda hooyadeed baa iiga sheekaysaa u wastay, nacalatullaahi caleyk. Wiilkaaga Shabanhaam jooga hooyadiisaa u wastaa iiga sheekaysay. Gabadhaada joogta Ows hooyadiisaa u wastaa iiga sheekaysay. Naagta hadda aa qabtay ilmaha kuu dhashaa u wastaa iiga sheekaysay. Waan kaa diidi jiray. Mid naag kastana ayadaa ku rabto. Naag kasta waxaa leedaha waa i jecleed. Naag kasta waxaa leedaha waa iga sabri laadahay. Naag kasta waxaa leedaha waa i rabtaa. Meeqa maraan jac kugu dhajiyo aan ku dhahay, see kugu rabaan? See ku ogaatay inay ku rabaan? Adima qulubtooda ku jirtaa? Afka may kaa dhahda? Maya. See kugu rabtaa marka? Waa ka dareemayaa no. Daday ku tiri waa jecelaha no. Dad markay ku dhehaysa adi may kugu dhahda? Adee ku dhihi leed, adee ku dhihi leedahay. Markay dad ku dhehayso noloshaada ka sheekeynaysaa, naagahaaga aad soo guursataa ka sheekeynaysaa. War qasiis qasiis kala jirin oo fakin ahaa taha, adeer macaani. Nacallaa ku dhashee. Dad haddaa qabto ha ku xirxirtaana, xabsi ha ku geeyaano. Waa waalan tahay, you are mad mentally baa taa, maskaxdaa ka jirinta. Hadda marka waxaan kaa rabaa inaad u sheegtid Soomaalida anigii adigana qaabkan contactiga u samey jirin. Bal labadeena yaa kormari jira? Labadeena yaa kormari jira? Imisay qaadan jirtay intaan aniga adiga macnaha shikili shikiliga? Meeqa daqiiqay qaadan jirtay? Ma sikinay qaadan jirtay? Ma saacaday qaadan jirtay? Sheeg no, sheeg. Ilaa adigiyaaba la imaada public-ge, adigiyaa private lifekaaga fiiri. Maxaa private lee yiri? Private waxaa la yidhaha waxyaabaha qarsoon ee muhiimka ah la dhahaa. Adigayaa geeyey. Soo marka adeer waxaa tidhaahdaa Malyuunne noocaas baan u kulmi jirna dheh, please. Hadda lifeka intaan ku jiraan rabaa dadka inay kusoo daawadaan. Soo sheeg. Nacalatullaahi caleyk. Islaamnimadana raad kuma lihid, bini aadnimadana raad kuma lihid. Xayawaan la kor dhabay oo la hoos dhabayaa tahay. Daahir Calasow wuxuu kaa sheegay wuxuu kugu sheegana waa run. Aniga markaan ku arkay inaad dabaal tahay, oon ku arkay inaad ey dhalo naaguhu soo furay dhan cilad u sameynayo tahay, oo suu usoo wasa igaga sheekeynaya aad tahay. Xataa gabadhaas Saleebaankee naaga hore iga sheekaysa waa ku jirtay, wallaahi oo bilaah. Laakiin maalintan dambene fartaa kaaga soo dhacda, farta lagu gooye. Aniga taleefonkeyga loofa igu taamiyaasaa, farta kaaga soo dhace taleefonkaaga. Marka ani markaan arkay inaa ahbal tahay, dabaal tahay, stupid tahay, maxaan kugu sameeyey mataqaanaa? Daahir Calasow intuu sheegaan kugu sameeyey no. Yes, because of waa abaalkaaga. Uuraan leeyahay, adeer macaani, calooshayda bini aadan ku dhex rafana. Xaq ayaan u leeyahay inaa ximaarkayga ahaatid. You are my ximaar, my ex ximaarkayga. Maxaa ka bedeli kartaa? Anaa kugu qaldamay adiga, anaa kugu qaldamay oo kugu khasaaray. Anaa qasiis guursaday, anaa qasiis qawaara guursaday, oon xishoonin, oon haweenka qiimeynin, oon xusheynin, oon sharaf iyo cise midna ulahayn. Nacallaa kugu taale. Laxyay laxdu dhash. Walaashaa kula dhalataa igu tiraan way jeceshaa oo habartaa macaan dhash. Wax aan qarinayo ma laha, walaa inaan qarinayn, wax aan qarinayo ma jirto. Walaashaa kula dhalatay oo habartaa macaan kuu dhashay oo naagta soo korsa dhashay aa igu tiri way jeceshaa, because aniga gabadhaas wanaagaa naga dhexeey, aad baa xiriir wanaagsan ooga dhexeeya. Adaa igu tiri way jeceshaa. Adiga qof kasta ma ku jecel yahay? Tan habartaa dhashay waa ku jeceshahay, tan eedadaa dhashay waa ku jeceshahay, taa soo furta waa ku jeceshahay. Malyuun le ka jirta waxaan ku jecleen.
Malyuun la adna aniga adiga le kuu dhimanaa, dadkaas dhan iigaa ii dhimanaya. To naga tag, naga tag, nacalaa ku dhashee, bax baktiyo qasiiska uraaya. Sidee privatekayga banaanka u geysaa? Sidee nolosheena uga hadashaa? Sidee dhilo xunoo qaxbad ah oo ayada baranki lagu furay, lagu wasay uga sheekeysaa? Nacalaa kugu taa. Qasnad malihid miya? Ya qasnad malihid miya? Privatekayga aa ka hadashay only just waxaa waaye waxaa isku dagaalna. Fiiri, waxaan kugu eriyoon kugu buriyey a public geys. You know Daahir Calasow inuu meelaha ka dhawya ma ogid? Ma ogid miya 100 Daahir Calasow oo fawdo ah inay meesha wada joogaan? Ma ogid in lagaa duubanayo? Inay Hani Shire ay dhasho tahay aysan ku qarinayn ma ogid? Inay Hani Shire xalad indhahaysay asaa ii sheegay ma ogid? Axbal maa tahay? Akh, adigu maxaa tahay? Maxaa ka samaysan tahay? Waxaan isku dagaalnay cunugaan saas yiri, cunugaa qabtay, cunug saan waxaa iri, saan looma qabtay, saan waxaan waxba ahayn baan ku kala tagnay. Waxba waxaan ahayn, waxba ma ahayn, laakiin anaa dabada laad kaa geliy because aniga cunugayga waa indhahayga, indhahayga weyaan, ilmahayga waa indhahayga. Ma ogoli eragaas hadda aad tiri, xataa ma ogoli saanaa loo qabtaa ee saan looma qabto, ma ogoli ilmahayga xataa inaa dheh. Kibir meeshaan ka gaaray iyo hooyo wanaagsan oo ilmaheeda jecel saan u ahale, hooyada ugu fiican sidaan u aha. Fiiri, waxaan kaa ogolaan waa inaad tirahayd saan looma sameeye, saanaa loo sameeyaa bes. Cunuga saan looma qabtee, saan baa loo qabtaa ayaan kaa ogolaan waayey. Landheeranimo, landheeranimo. Hooyo wanaagsan aan aho ilmaheeda ka ilaashanayso stupidyaasha. Hooyo wanaagsanoo waxaan ahay dameerada guryaha soo gala ilmaheeda aanu ogolayn inay ku xadgudbaan. Hooyo wanaagsanoo waxaan ahay u qalantay inay ilmo dhasho lagu aamini karo, lagu aamini karo ayaan ahay. Wax kale umaadan geysan cunugeyga, fiiri, wax kale kumaadan samayn. Just waxaa tiri cunuga saana loo qabtaa, saan looma qabto. Two times aan kuga arkay, mar labaadka waa kugu eriyey. Abiilaa haysatee, ani already ma sheegi rabin, laakiin adaa sheegtay, adaa qarxisay. Waxaa la rab gabadha calafkeena dhammaaday, just online iska tiraa. Maxaa ku kala tagteen? Gabadh gabar fiicaneed, Malyuun maa kala tagteen? Waa lagu dhahaa already, waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa calafkeena dhammaaday, waa isfaham weyne bas inaad, that's it. Waxaan ku kala tagnay wiilkeeda wuxuu qabtay cunug yariiska, waxaa iri saan looma qabtay, saanaa loo qabtaa. Kadibna hooyadayba caysiyay, aabahay saas baan ku furay. Puh, been badan idaa. War runtii horaa sheegay, gadaal beena uga kabanay miya? Adeer, anaa furitaanka kaa dalbaday, 100 maraana kaa dalbadood igu tiri igu danayso. Xataa ninkii dhaha tahay Malyuuna intaa ka dhalaysa, maadaama qalitaanta abbaa igu danayso, xataa haddaa i rabin. Yes, adaa i tiri xataa haddaadan i rabin Malyuunay, inta lagu qalaayo ama aad ka dhalaysid igu danaysa, adaa i yiri, adigaa i dhahay. Shan marka badan igu tiri Malyuun igu danayso, saa ii qancsid liaane. Malyuun xaamilaa tahay, Malyuun xaamilaa tahay, Malyuun saan waaye, igu danayso, dantaada fiirso, haa haw caawinaada baahan tahay, ma u baahni dan. Meeqa mar at least cunugeyga dartiisa adeer bacdaada lagugu tuurino, dabada laad lagaa adoo gariira aa ka baxday. Kantu yeme fatri snella ma fahant? Soo marka adeer dhubuq dhubuqaysay, anaa dhaadhaan soo xareysto, dhaadhaan uraay anaa soo xareystay. Lacagtaadina waan dhacay, xoolahaagana waan qabaa. Halkaas cad baa Ilaahay iga abuuray. Eragaaga Allah ka ammaan geliyo iyo sharta meelaha wareegayso. Shan cunug oo kale hooyaha qabtaa, shan cunug. Haddaa aabbo fiican tahay, waay shan cunug shan hooy u noqdeen? Intee ku og tahay cunugaaga maskiinka ah Xamar joogay? Xamar yaana dhihina, joogo Beled Xaawo. Haddaa caqli leedahay, gabadhaada curadaayo cunugaaga oo weyn aa u dacwooleed, waa horaa keensa laheed. Ma biishaa? Anaa kuu qasbi jiray. Naagta keliya ku dhihi jirta ilmahaaga wax u qabo aniga aheeday. Soo dhoofi gabadhaada yaa ku dhah? Anaa ku dhah. Gabadhaada waa gabar qurux badan, soo dhoofiyaan ku dhah. Maya, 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 ma awoodi. Haa, marka hore maxaa soo dhoofi weysaan ku dhah, ilmahaaga ugu dacwoo weys? Waxaa igu tiri ma sheegaa talo masoo iska daaya wax xun oo familkiisa qusa waay, ma iska daaya masoo ku daraa nacalaa dhashee. Waa iska daynaa intaas, waa iska daynaa, ma ku daraay, laakiin waa wax halisa. Markaan ku iri ilmahaaga waxaa ugu dacwoon weysa maagi ay aad soo gashay waddankan, wallaahi wuxuu idhahay, wuxuu idhahay, wuxuu idhahay wallaahi bilow waa iska daynaa intaas, waa ka roonaana, Ilaahay dartiisaan ku daynaa intaas. Laakiin haddaa aabo wanaagsan tahay, shan cunug oo shan hooyaha horta kala heesaa. Naag walbo Ilaahay wuxuu kugu gargaara naagta markaa guursataad uurka hore ka qaaday maskiinta inta badan.
Uurkaaseeti uur kale mugu dari karti, because dabaalaat ayaa kusii haysanaya, waa lagu ogaanaya. Naag walba intaas waa intay kow aysan ku arkin uuray qaade, kadib markay ku ogaato way ku eryay. Hal cunug ayaa nafta uga dhali kartaa, because cunug kale kama dhalaysid marka. Laakiin cunugaas uu guursatay, naagta cunug ka dhashay, waa ku ogaanaya inaa mentally taa dabaal eh oo doqon eh oo waxaan ku dhaha xayawaan eh, ahbal eh. Romantiga iska dhigaya. Aniga how many isku dayay ina romantic ka dhigto, waa kaa diida, waa kugu adkeeyey. Axmaq yahow, axmaqiisa kala jirin. Shaashada xoog u garaacano. Codkii inaan dhammaystira waaye. Codka naagtaan aadaan ugu jeejeesaa, ma fahanteen? Naagtaan bahdilkeedaan rabaa noo baastiradda eh. 4000 qof maaba ii noqoteen. Suga, suga, suga. Nacalaa asaga iyo Mareexaanka uu soo shirsada ku taale.
Xataa ma
Xoog yiraba, xoog yira, xoog yiraba.
Cunuga yariiska, cunuga yariiska, cunug.
Shaashada xoog u garaaca.
Oo qabtay saan arti si fiican u qabaan dhahoy. Markaas aabaha iyo hooyada ay dhalada ku dhashay wasa ituri, anna waa furay, waa soo kala.
Inta fiir, been been iyo run isuu kaa daray. Nahaab weeyaan asuu ku leeyahay salaad baan tukadaa, Muslim baan ahay.
Saas igu yiri aniga cunugayga yarka eh aan yiri abti saas u qabo cunuga see saas u dhigi kartaa? Aab hooyaday oo dhimatay qabri kala soo baxday, anigana walaashay sidii ku kala tagay.
Walaahi horta qofka markuu wax sheegaya, haddaadan mar qasnad aadan lahayn haniyey oo wixii sheegaysa, waxaa fiican inaad eray waxa xaqiiqda inaad ka sheegtid, ma fahan? Ilaa hadda hadal sax kuugu
Ani walaalka abbaa fiiri, aniga Mukhtaar waa walaalkii abbaa, dadkan lamid miyi TikTok ku jiro, annaga waa isla.
Beenta wuxuu kugu sheegaya marka hadalka sax inuu kugu sheegaya se wuxuu dhaceen haduuba kuu sheegaya mogta haafuu kuu sheegay, haafna been kugu daray.
Waxa easy waayaan cunug inaad isku dagaashaanba maahan ani saa eri cunug easy waayaan, wax lagu kala tagana maaha, waa kelmadda anaa eri intaas eh. Because maanta wax laisku furaa abbaa badan, ma fahanti?
Hadda Asaas ceebana cunug bismillah maba ii qalminba, wallaahi billahi taala, because
Waxa inta ka badneed ba. Abbaa waa leedahay intaas ay soo qabteen, isla soo ceshteen ninkaan nin laisku kiin.
Haddaa isla soo ceeshna, ninka inta kuu soo ordo qolkaaga oo furan jaqaf, "Haniyey, naaga ii baafi, naagtiiyaan soo furay, waa soo kala tagna, garaabaan ahay, naaga ii baafi" dhaha. Xeetaa waxaas qalad waaye. Wuxuu rabuu samayn karaa, wuxuu rabuu samayn karaa ninkaan mugta, naagtuu rabuu gursan karaa, meeshuu rabuu kusoo, laakiin public in aniga laigu soo caynayo ma ogi miyaasi oo ani dib iigu soo noqona waxay caydiis.
Hadda masaa ku caayba ma ku caayan de.
Asaga tiisa asaas caaye, naa naga tag, handicap yahay, asaas caaye caydiis. Ayada xataa saasa u caay, waa gumaystaan oo naaya WhatsAppka kuu gumaysanaya, waa kuu gumaysanaya WhatsAppkan ayaa aniga ayaad aheeday, eygeyga aheed ugu fiican eeyash aabaha was.
Igu socona isla markaa xal commentigeega inaad daawanaysin kala ma aqaano.
Adiga isaga
Asaa maxaa la dhahay meesha kusoo qoray?
Maanaa ii qaadanaysa bay meesha kula handicap.
Wallahi maya, waxaan ka yaabanahay saa macnaha qaabka hadloo sidno, ma fahan?
Maya abbaay, wallahi billahi waxaan ka wadaa xabiibti.
Shaashada xoog u garaaca, shaashada waa eber.
Hadda hal midaa leedahay, dhegeysa, aniga dhuqdhuqdiisa hadalkiisa uma baahnay. Waxaa leedahay dib dambe Malyuun erey xaggeeda haddaa ka hadashid, is up to you ay ku tiri dheh, is up to you.
Aas ana ma dhihi karin adeer, hadhow nin naag isqabi jiray war u kala geysiyaa lay dhihini.
Maxaa in adeerkaa waa adoo in adeerkaa yahay waa isla hadashiin, maxaa dhacay, maxaa dhihi weysa?
Ma waa inaad hadda wallahi ila hadlaa, wax yar ka hor ila hadlaa, way soo wacaa, waa ila hadlaa, waa in adeerkay aniga inaa isqabtaan oo nolol haysataan oo isla noolaataan waa jeclaa, laakiin asaga aniga waa u sheegay xalay aan waxaan waani kala waaniyey, Malyuun magaceeda iska dhaaf.
Wuxuu xal sameeyey hadda asaga mala saxneed abaa?
See igu calaacalaysa mujadiin, haddana soo isku atriisha isaga dhigayso, dadka isku tusinayso.
Saa kala sheekeysatay social media markuu aragay.
Yaa wacaayo qofkaa ma eglanba.
Shaashada xoog u garaac.
Waxaan ka wadaa abbaay macanta wuxuu xalay sameeyey qolkaygu ku sameeyey, wallahi xataa waxaan ku idhi mimaqla Milyuune.
Ah baayo.
Aniga xataa u sheega abo waxaas dambeeya dhicinaan dhahay, gabadhaas gabar walaasheen oo dumaashadiin waa naag maanta ma ahan intaad soo guursatay oo ilmo isku dhin oo kala tagteen ma ahan ayra gabadhaan sharafi agteena ka mudan tahay, cadow badanay leedahay, xaasid badanay leedahay, waa og tahay, adigana sidoo kale waa leedahay.
Waa soo qabanaa waxay
Tolkaaga maanta waad kala dhimateen, qof Mareexaan oo isku wanaagsan yihiin ma jirto, ma fahanti?
Ya tolkiisa way kala dhinteen, qof Mareexaan isku wanaagsan ma jirto. Yaa sameeyey? I did, anaa sameeyey inaad Mareexaan isku wanaagsanaanina. Naag Hawiyaa ahay, naag Abgaal Cismaanaan ahay, adeer macaane. Aniga ayaa kugu kalifay inaad Mareexaan aadan isla hadlina. Mareexaan iska daaye, dad waxaa jira aan rabin hadda inaan sheego oo aniga dartay aad uga go'day. Ma rabo magacooda inaan sheega, laakiin Mareexaan waaba wax kaleetay meel fogey. Anaa ka dambeeyey laandheernimo, laandheernimo. Xoolahaagana waan cunayay, lacagtaadana waan cunayay, adigana waan ku bahdilayay, waxaan doonana waan kaa samaysanayay, reerkaagana waa ii caynaysa. Kawarasan kaa jaray, maxaa samayn kartaa? Reerkaagana waan kaa jaray.
Waxaan ku dhahay walaalo macaanow, intay aad ka aaminsanaan kartid afkaaga iska reeba, gabadhaana ma kala go-aysaan, cunugaas cadow qurux badana idin dhex yaallaan ku yidhi.
Maya, hadda saaka markaa la hadashay wixii xalay dhac social media markuu aragay qaabkeeda sax may la aheeda mise wuu ka shalaynaya?
Maya, wallahi waxaas ma igala hadlin. Wuxuu igala hadlaayay naag qolkaaga intay tiri ku dhahaysay way ku caynayeen oo been ka sheegaysa.
May, gabayga nin fiiri markuu hadlay naag saas maxay hebelow hebelow anaa ku qaldamiya. Gabayga waa la sheegaya, dadka dhanaa sheegaya gabayga.
Alla been badana asaas aaday, laakiin qof hadduu dhaho single mata waa dhahaa single ahaan dhaane magaceeda dambana ma liga maqlayo. Xalay ii sheeg wuxuu mar dambe qadaba
Yaa dhaho fiiri, yaa dhaho fiiri, marriage ah dheh, yaa dhaho isqor badanaa single mata haddii la dhaho yaa dhahay cid dhahda male. Ninkaan isagaa lasoo niikiyey, hala niikiyo.
Markuu saarnaa hilka case kahor anaa la hadlay, wuu joojiyey. Waa arkaysa qolka markuu saarnaa qolkaas muu ku soo qaadan, xataa badaa hoos usoo qoraa milyan ma furto, umuu jawaabin. Anaa siiyey. Waxaan baa qof biniaadana hadduu kusoo qoray.
Jawaab maa u dhiman? Fiiri, ninka xal isku xaarama jawaab maa u dhiman? Xaarkiisa meelaha wareego iyo soo saareen mogdo.
Naaheed, maxaa kaa qaldan, Nuune?
Meel kaama goynayso.
Naagtan wax kaaga muhiimsanaa ku haya.
Maya, waa meel igama goynaysa.
Muud gala baay.
Wax ka muhiimsanaa meeshaan ka socdo waxa aad codka naagta aad ka hadlaysid, ma fahanti?
Yaa baay.
Codka naagtaanaan ku iri waxba ma kuu ha ahan. Meeshaan waxa ka socda ninkii Shaaficigii ay meesha soo saarta naagta Hani Shirada ciwaan kalaan ka daawanayaa, isna meeshuu saaran yahay. Dadkaa rabaa marka inaa inta kala hadla Soomaalida ah waxa uu ku hadlaayo haddaad dhegaysatiin caawa waa arki doontaa recording ayagoo laga sameeyey, waa la duubanayaa kuleeye. Malyuun waxeeda jannay noqonayaan, malyuunay garkii jilbahan ku haystaa, maradaa ka dhacday reerkan. Adiga lifeka hadda ka baxda iyo qiimeynaysa
Ma ka baxay, ma ka baxay siciim. Deg dega baay, deg deg, meeshaan shaqaa socotay macaanto.
Waa ku baryaa, dadkaas way qeyboobeen, maradaa ka dhacday, malyuunay ha ku dayan.
Dega May, ha ceebobaana. Aniga wax ilaa faalleyna wax ma sameynayo, ma fahamta? Aniga wixii ka faalloonayo maho.
Wax kala ha suubinin in adeer.
Faalana ku jira Iyo codadkaan la daara, aniga dhib ma jiro, ma fahanta baay?
Intaasaa kaa rabaa.
Haa, marka codkaan muud ma igeli kartaa? Miila joogay masoo iga tegay?
Macaantooy, wallaahi ma joogi kara, ciila ala hadli la'ahaye, waa kuu soo laabanaa, hoosoo ku jooga.
Hay.
Hadalkaa idhib inaan dhihi ka
Waxba igama tirin, laakiin asagiyaa caayan, asagiyaa bahdila, asagaa laleeyahay ninka waa nin sarqaan, ninka caqli ma lehen, ninka malyuuna ilay celin jirta, ninka dabaalo ahay, asagiyaa la caynaya.
Soomaali malyuunay, Soomaali ma amaan leh.
Maya, amaan way leedahay. Qofka amaan waa la amaanaa baaya. Afkaaga haddaa adiga wax ka soo baxan waa lagu qabana. Si social media waa aragtay meeshaan tubadaa la isku raacooya, ma fahan?
Ha ha.
Adi marka haddaa ka war adiga istoogat ka war intaa ani ku toogan lahaa, adi ma istooganaysid?
Ee dhacday dee asaga hadda adi waxba hadda kaamuu jarin moogta dii qof lacaynaya asaga la lacaynaya.
Aniga ma jarine, cunugeyga aabiis waaye. Sanbac xunkaa is aruuriya ku tirdha malyuun. Aniga cayda marka asaga la caay ani meel ay goyso cunuga siriiska quruxda badan oo Ilaahay aabuuga dhigay, ma fahanti?
War waxba kama ina adeeray malyuune, waxay ka qaadi karaan ma lahan. Ninkaan nin caafimaad qabo waa nin aqli badan waa magaala.
Kan kale meesha fiiri, anaa bara TikTok, wallaahi bilaahi tallaahi TikTok anaa baray. Adeer maxaa ninkan TikTok ma yaqaan? Hanigii tababar siiyo sida loo isticmaalay hadalka walba bar. Aniga kole intaan soo bari kara waa soo baray, waxaasna ma sheegi lahayn waa tababarkayga si fiican u qaadan lahay, xal iskuma xaari lahayn.
Mali umadeen ma nin weyn bele tababar see u tabara 20 jirkan weligiisu noolaa ay socdeen maxaan.
Ma waxaa baraysaa dhanka TikTok ma yaqaano, because sida video loo geliya xataa anaa baray, ma garanayni, ma uu isticmaali jirin, ma fahanti? Hadduu yaqaano xala meeshaas saas kabuu dheheen abaayo, ma fahanti?
Xoog raaca.
Mukhtaar abbaay macaan horta dabeecadiisa anaa aqaana. Waxaan daax iyo kan yaal iyo filimaantaas lamaba galaba, afaarihiisa iska wato, TikTokiisa wuxuu waa ku samaysto, nin weyn waayo waa iga.
Lalama gala maahana, yaal iyo daab waa la gashaay. Naaya, wax makuu sheega, aniga iska kay dhaadhicine. Ninka waa in adeerka ayaan lagaa bahdilin. Kolley maanta adaa iga xigtaan, cunuga sun baa u dhalay, ma garatay?
Wax iga bahdili karaa abbaay male shaq aniga xalay hadii la bahdilaay intii naaga.
Qolkaagaa lagu bahdil xataa ninka inaa ka tuurta xaa ugu tuuri weyse? Marka cubka la geli inaa ka tuurtaa la rabi, xaa u tuuri weyse?
Yaa tuur ninka, yaa tuur?
Daahir xaa u tuuri weyse? Xataa Daahir xaa ugu tuuri weyse? Xaa ugami weyse?
Maa Daahir aan tuur, aniga adeerkay ma tuurin, saa nin adeerka u tuur.
Maya, tuuris asiga ma tuurin. Maya, hadalka intuu sii waaweynaanaa la rabay inaad ka tuurtidbo.
Waxaan u tuurin inay nafisaan araba, ha iga tuurin buu yidhi. Markuu soo qabsado igu yidhi ha iga tuurin ninkan.
Waxaa ku dhahay miya Mukhtaar? Mukhtaar maa ku dhahay iga tuurin?
Tuurayso, ma fahamtay?
Okay, adi arrintaas markaa maqashay maxaa iisoo wici weyse marka? Mise mareexana noqotay ninkaa la qaraartay?
Dhegeystayaa intaa.
Ninka lama qaraarin, ninba ninka markaa la qaraarayo ninka ma naag baa adoo horta malyuun baa waa iska.
Iyo waa isoo wici jirta wax yar markay dhacaane, maxaa iisoo wici weyse, ii weydii weyse bal Yuna see wuxuu jiraa?
Waa kuu xanaaq, waxaa kugu xanaaqa mataqaanaa malyuuney? Intuusan Mukhtaar qolkayga soo qabsan adaa isoo wacday, waa iigu sheegi weyse. Ilaa xalay waxaas dhan ma dhici lahayn hadda adiga ii sheegi lahayd, waa dhihi lahayd ninka waa kala tagnay. Xalay Mukhtaar hadalka waa ku celin lahaa.
Dhegeyse abaay, waxaan kugu sheegi waaye, fiiri, su'aal oo wax oo keeni karana ma imaanin. Anigana wallaahi dhaqankayga haniyey ma ihi dadka oo horeyna wallahi adi iima aqoon koley, laakiin dadka ii qaana.
Naciimaan ba ka sheekeynayna ninkeede nin le maxaa u sheegtaa ninka waa qooqa maxay.
Ha.
Waxay leedahay mar waa run markaaseeti waa isla hadalna galabka aniga iida Nimco Joker aan weydiinaayo hal maraan waca Nimco Joker ma iga qabanin. Waa maalina isoo wacda isma maqlin ayadaa. Marka waxaan dhahay ka waran gabadhay, waxase wax u jiraan, xaaladda ma okay ba, waxaan ma run ba ma been ba? Marka fiiri, aniga waa furanaha markaas ya duurtii ninka iska fura. Markaan la hadlayna waa galbihii maqribada agteeda. Marka waxay rabtaa inaan iskala maagoo dhaho ninkiyaa i furay. See iskula maaga? Aniga ma maad baan ahay? Ma waalana? Ma ninkaan camal ii malaysaa? Handicapka anayaa ninkaan waalan oo xabsiga laga soo daaya camal ii malaysaa? Aniga maadaa i weydiiyey? Ma i tiri Malyuun ka waran ninkaagii, Malyuun ka waran Mukhtaar maa i dhahday? Markaasaan ku dhihi lahaa waa kala tagnay oo ma joogo aan ku dhihi lahaa. Laakiin ma waxaa rabta dabaalnimadaada doqonay inaan iskala soo kaamaago oon ku dhaho waa ana ma saaxiibtaya tahay, ma walaasha iladataa tahay? Who are you? Marka maxaa iigu sheegi weysa waa kaa xanaaqay kulaha.
Maya abaay, markay wixii imaadaan aa ka jawaabi kartaa. Ama Mukhtaar aawo xataa maanta hadaa idhihi laheed, wallaahi Malyuune Mukhtaar aawo xataa hadaa idhihi laheed way imaan laheed, ama Mukhtaar ka waran hadaa imaan laheed. Ma fahanta baayo?
Midda kale Malyuune, waay aniga Mukhtaar TikTokiisa aad iga tuurtay.
Dhegeysta.
Maashii.
Waxaan kaaga tuuray habeenow intuu soo qabseeyey oo meesha sug waxay ahayd sugyaa saarnay.
Naagtaan maya ka dhimanayso dhan waa arkaysa. Labada meel ay ka dhimanayso, ay ka hoogsan tahay, ay ka xanaaqsan tahay waa meesha hadda xaa iigu sheegi weysa furitaankaaga waa lagu xanaaqabo. Adi xaa iigu sheegi weysa kow iyo tan hadda ay ka hadlayso. Dhegeysta oo flow baagaana.
Waa kaa xanaaq wallahi marka la ii sheegay.
Sug shalow kuu sheegi miya? Shalow kuu sheeg.
Laakiin si xunaa iila dhaqantay wallahi. Ani walaashay kaa dhiga jira, daacadaan ku ahaa wallahi, waa kaa xumaaday.
Animaa ku dhaa iga dhiga walaal dhilla ma reexaanaa taa animaa ku dhaa walaal
Waxaa kuu soo wici waaya kowka.
Ilaa xarashkaa haysay.
iga dhiga.
Walaashay ka dhiganoy maya naaga walaashay ka dhiganoy wallahi oo bilaa oo tallahi daacadaan ku
Bal fiir hadda ninkaas, alla ninkaas caqli ma qabaa nin ku dhahay naagtiida ku tuurta. Fiir ahaniya ilaa waxaas ahay ka warabaayo.
haayad maa abba anaa TikTokiisa waayey.
Haddaa weyse yaa see ku ogaatin ana ku tuuray? See ku ogaata sheeg.
Anaa weydiiyey shalay, anaa weydiiyey 10 jeer oo isoo wacay shalay.
Laa ilaah.
Horta maogta intaana gelin live-ka, ninkaagu isoo wacay soo moogd kama qabanin.
Hay.
Waxaa oga qaban waa u xanaaqsanaa. Anaa haddaa qofku u xanaaqo waa bis soo moogd, waa dabeecad xumahay. Ninka ituure ama oo TikTok iga tuura because magaciisa markaa qoro waa waayay. Isna WhatsApp kale faraha iga leeyahay waa iga soo wici.
Anaa kaa tuura, anaa tuur dhah.
Maadan weyne beenta George, hooy hooy hooy, unfollow le ahayd yaa beenta dhaafad naftkaaga.
Ilaahayow haddaan arkay oo il saaray gacanta iga go il saarin.
Maya, block kaama ahayn abaayo, block kaama ahayn, ma fahanti?
Waxay ahayd ba abbaay ninkaan ani maadaama beryahan
Malyuuney. Mee maqlay?
Abo.
Feeri abaay, waxaan gunta ah, waxaan dad ma ahan. Wallaahi bilaahi soo u hadlaya haddaa aragto nin odaya oo reer soo dhaqay xataa, wallaahi cunuga laba jirka xataa saa uma hadlo.
Anaa hadal baray intaas baanaa baray, intaas baanaa baray.
Waraa waraa wallaahi bilaahi si gunnimolaba u hadlayaa, waana stupid. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meesha iga daawanaya Hawiyaha, waraa gabadhiina garab istaaga, nacalaa waalidiintii ku yalle.
Oo waaliya.
Gabadhiina taageera. Wallaahi soo u caytamaya caawa anaa yaabay. Nin oday ah oo reer soo noqday oo aabba ah, waraa saas uma hadlo. Anigayna iga suurtoobin, waraa anayna iga suurtoobin. Wallaahi bilaa Milyan wuxuu ku hadlaaya life kaluu ku jiro, haddaa taleefon kala haysato fiiri Hanishra meeshaada fiiri.
Xule. Wuxuu leeyahay abow.
Waraa wuxuu ka sheekaynayaa gogoshi, wuxuu ka sheekaynayaa niman, wuxuu ka sheekaynayaa balaayo Google.
Nimanka waxuu leeyahay, nimanka waxuu yidhi.
War waxa wax laga sheekayn kara ma aha niyo, wax laga sheekayn kara ma aha.
Codadkaa ii soo diraan dadka codadkii.
Markaas aabbaha iyo hooyada ilada ku dhashay wasa ituri anna waa furay, waa soo kala.
Inta fiir, been been iyo run isu.
Maxaa maqasheen? Waxa lagu kala tago wax yariisaan ku kala tagnay uu yidhi. Maxaa waay, muxuu ku dhahay aan dhahay? Waxay tiri cunuga yariiska, cunugkeeda cunuga yariiska soo qabtay. Waxaan ku iri saanaa u qabanay, saanaa loo qabtaa. Kabacdina hooyaday aabahay caysay, kadibna waa furay. Fiiriya, hadalka inaa fahantiin waay, hadalka inaa fahantiin waa muhiim. Uu sheegay wuxuu taagan yahay hadalkaas. Marka waa xaqiiqda kaas hadda waa xaqiiq. Maxaa ka dambeeya? Waa xaqiiq maaha, hooyadiis ma caynin, laakiin cunuga inaa isku dagaalna cunug waa xaqiiq. Cunugayga inaa isku dagaalna aniga isaga waa xaqiiq, laakiin hooyaday aabay caysay asaan saas ku furay, no. Adeer macaane, cunugayga isku dagaalnay, cunugayga cunuga yarha ayaa tiri saan looma qabtee, saan baa loo qabtaa. Adoo uustumbuga lahoo inta qolka ka soo baxda waxaan ku dhaha majo dhuudhuuban inta dhubuc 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 soo tiriya waxaa tiri saan looma qabtee, saan baa loo qabtaa adeer, saan baa loo qabtaa cunuga, saan baa loo qabtaa tiri.
Naagta dhashay ilmahana waa Malyuun Rooble. Sudoona u qabanaa cunugan ku dhah, kamana hadli karti, waana akhlaaq xuntaa waryaa. Asoo intaan ka yaroona ilmaha kale qabanayan ku dhah, weligiisna uma diidan. 4ta sano kan jiro hooy idhiib korkiisa raduu dhawa u saara cunuga. Edebna mali dalaaqadeeda siina calada ku dhasha waase gad Ilaahayna aqoonin, ummadiisana aan aqoonin, sanbac la soo daayoon TikTok dhex keenay Soomaaliya iyo cafiye. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi xijka wuxuu geeyey sodohdiis iyo xaaskiisii. Markaasuu wuxuu aragay xaaskiisoo dhahayso, "Ilaahow icafi, ayadoo nin i qabo ayaa nin kale la seexdoon sinaystay."
Mukhtaar Daacis intuu soo qabsaday oo wuxuu yidhi, "Haniye, raallo ahow, anu waan kaa qaldanahay, ninkaan xunkaan ku xanaaqsanay, Mukhtimaal raallo uu ilaali geli." Waa qaatay. Kadib Mukhtaar uu yidhi wax isfuraanba ka helaya afaarahaas warkii isii. Mukhtaar jacuu ku dhejiyey meesha dagaalka ka bilaabay, adi madaxaaga isku dagaalamay.
Mukhtaar soo jac ugu dhejiyay? Mukhtaar asaaba meesha furitaanka ka waday oo waa watuu dhahayaa la yiri.
Maya, furitaanka abaay, furitaanka wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga Malyuun waa kala tagnay, calafkeena dhammaaday.
Adi maa weydiisay Haniye? Maadaa weydiisay mase asagaa iska kii sheegay?
Maya, qofaa wuxuu usoo qoray, annaga markaa saas qolka u furnay oo hadda 10 qof daawanaysaa, qof wuxuu usoo qoray, "Malyuun ninkeediyey, Malyuunay." Dad baa hadalka bilaaba, dad baa hadalka bilaaba, waryaa waryaa, hadalka markay bilaaba wuxuu dhahay, "Aniga Malyuun walaashe waa kala tagnay." Hadalkiyaa la sii wada. Marka waxaa soo fuulay Haarish, wuxuu yidhi waa beenlow, waa nahaab, ma furin. Hadalka sidii buu kusii kakacay, ma fahamti?
Sax, waxaa
Haarish yaa soo koreen oo sii weydiiyey hadalka, waa la sii qodqoday markaas kadib yiri, waa kala tagnay Iyo beena sheegay, saasay shakad ku tiri.
Dulqaad muujiya, codadka aad u dheeryihiin.
Saas ma dhib sheegin, laakiin fiidiyoyaasha waxaa waaye waxaan
Fiican waay, naag waa arkaya, waa fiirsana xalay ku dheer sababtaa kasoo degay, waa lagu caynay.
May, waa lagu caynaa ma dhihin, waa lagu caynaa ma lihiin, may, caydhan liima dhihin. Waxaa laakiin nidhahay micnaha inuu meesha inta qabsaday, naagti waa furaye, naag halii soo raadiye, asaa sharaftiisa fiiri.
Naagta baa Waa wuxuu yidhi gabadha walaasha eed Malyuun waa kala tagay. Markaasaa naagaha saf soo galeen badan. Markaasaa wuxuu dhahay, "Naagaha Mareexaan ii soo qabo." Markaasaa ana beenaan sheegay, naagaha Mareexaan meesha ka bixna haare, naag Mareexaan ku jirto, naagaha safka soo galo degta. Anaa adaanba ku hilaa, naagaha waa diidinaan soo qabto kulli meeshay tubnaay. Markaas wuxuu dhahaa, "Naagaha baa soo qabata Haniyey." Markaasaa dhaha, "Naag ma saarno." Markaasaa hees wuxuu dhaha, "Way buuxaan, Haniyaa diida." Mafahant?
Abaya, maadaama intaa uga roon tahay aa loo sameeya gabadhay kala tageen, qof muctarif oo istaqaanin tahay, inuu furdo bax ma rabin. Wax weligeed waa la isfuraa, wax dhib ma lahan, laakiin inuu meeshaas ka dhaho naag naag halii soo raadi, hadda asmay cay ku tahay mase adhin cay ku tahay?
May, horta naagtiiyaan furay, naag ha ii soo raaday, isma daba raacin, labadaas eray isma raacin.
Way israaceene, waxaas waa lahaa codadkii. Naagtii waa furay, waa kala tagnee, naag naag halii soo raadiyo dhah.
Inuusan kordhin, wallaahi naag inuusan kordhin. Wuxuu dhahay, "Aniga Malyuun waa kala tagnay, aniga Malyuun waa kala tagnay," bas uu yidhi naag.
Maya, waa kala tagna xataa kasoo qabo, waa kala tagna, naagtii naag halii soo raadeynin, inuu hadda intuu meel iska soo qabsan iska dhaho, caqli miya abahay? Soo ceeb maaha isagoo, ceeb kumaha, cay kumaha.
May, taas waa qalad, taas horta waa u sheegnay markii meesha u saaray iska kaftamay abbaa, naag meesha TikTok joogtana ninkaa ma rabo.
Maya, wuxuu rabaa, fiiri, naag cirka ha joogta daarta, dhegeyso, cirka ha joogta Haniye, naag Fiiri Haniye, naagta cirka ha joogta ama dhul ha joogto, wuxuu rabo ninkan waa xur mogta, qofka haduu qof barxaas lahayn, laakiin sharaftiisa aniga iyo cunugaa isku dhalanay, calafkeena dhammaaday, aniga life iska soo gala, waa iska qaraaxiisanayay, xataa waxaas iyo hawshaas iyo shuqul kuma leen, because aniga TikTokna iguma darinin, igamana furin, ma fahamti?
soo gala.
Nolosheeda anaa shala samaystay, maantana go-aankeeda anaa gaaray. Markii waa iska sheekeysanayn, inuu isaga inta biib stress celin waayo meeshaad hadduu soo qabsa caqligiisaba siiyey inuu wixii tago, waxaa la rabaa inaad tiraa, "Waraa Mukhtaar, WhatsAppka iska soo wiceyna, horta aan wada hadalna, ani aad markaa sheekeysano, kadib aan arrintaas ka hadlaynaa." Waxay tahay inaad dhahdaa la raba ninka caqligiisa, because adoo inaad adeerkaa yahay mugdo hadda xal dhan waa la caynaa. Deeq cadda wuu noqday ninka, deeq cadda camal miya ninka ma cabiyaa maliyuu qamar muu cabay ninka, xaa ka qaldan qoraalka meesheeda iyo hoogii ba waayaabe mamaan.
Ayaga cadan dhilooyinkii waa.
Waxay ka caynayaan abaa, waxay ka caynayaan, waa runo.
Waray keenayaan.
Maya, waa run, waxay ka caynayaan because asagaa meeshii wax ka dhaha, wax qarsan maa publicadooda kale inaa qabataa la rabay.
Hadda qol kale xataa Ilka Case walaalkiisa xataa qolkiisa markuu saarnaa kaamuu hadleynin.
Maya, kaas kamuu hadleynin, laakiin adiga waxaa la rabay inaad qabato, maadaama aragt qofkan uu iska furdo baxaa dhibaa haysta mogta, qofka xanuun uu dareemaa maho.
Wallaahi wabillahi otallah inuu safarda bixinaa kule Malyuunay. Hal su-aal, su-aashan waa la weydiiyey. Haarishaa soo qabsaday, Daahir Calis waa soo qabsaday, Khadiijo waa aragtoo lagu soo duuba. Khadiijo ayadaa nala soo doonatay, annagoo hadalkii iska ilowna oo sheeko kala wadano oo shactiraysanayna Khadiijo soo qabsatay, codkeedana waa aragtay oo lagugu soo sheergariyey, ayadaa noo bilowda.
Ma Khadiijo su-aal lay weydiisay, Khadiijo su-aal lay weydiisay, hawshana way ka horreysay mogta, Khadiijo warka wuu ka horreeyay.
Hadda base ayada markay weydiisay jawaabteedu
May, Khadiija tan kale barangi wixii umalaynaysa, waxay tiri wixii ma barangi ba mase dumaashi? Waa saxo, dumaashiga ex maata mase kan hadda hadal qalad baaha waxaa ahaa ex uu yiri mogta, intaasa ku eg tahay.
Laakiin hadalka kowga bilaawgiisa wiilka wuxuu yidhi, "Aniga siingalaa ahay, gabdhow ogaada, maanta wixii ka dambeeya naag maliyuu yidhi.
Okay, aniga siin galaa ahay ee naag ha lii soo raadinin. Hadda naag ay kala tageen caqli miya?
Caddaha labaad
Ilaah kugu dhaariyey, sax miya?
Hadda abaa si haddii loo fiiriyo Malyuuney, qofba sibuu yani u dhaqmaa. Ani ahaan Haddaan qofka kala tagno.
Adi sax muu ku leeyahay? Adi sax muu ku leeyahay?
Haddaan qofka kala tagno, may, ani ahaan haddaan qofka kala tagno oo rabo in la ogaado inaan qofkaan kala tagno oo single inaan ahay aan la ogaado aan rabo, waa dhihi lahaa.
Maya, yaa ku dhehe? Fiiri hani, beenta Georgia waa dhihi lahayd hore u dhihi lahayd dhihi sidii ninkan familkiisa iyo dadka ehelka le sida adoo kale.
Barangi maxaa u iri?
Fiiri.
Barangi maxaa u iri?
Maya, dadka ehelka le fiiri.
Ninkaan iska tirtira ahayd.
Dhagaysa, dadka ehelka le.
Yani aan in laga qabin aan la ogaado.
Listen to me, dadka ehelka le waxaan waa qasab oo taleefonaan lahaayaa, laakiin publiga kaalay soo orda, aniga xaq u lahaa, aniga naagahay oo baqbaqeen lahaa ma dhihin. Ceebay ku tahay aniga hadda waxaas waxba igama dhibeyso, naag la furayaa ahay, laandheernimo anaa iska furan ninkaneeti inuu, laakiin asaga calooshiisa la arko, ceebtiisa la arko, calaacalkiisa la arko, wixii uu cesho waayo furitaan hadda dhaca uu isla markii la ordo.
May, anaa luuq waa ka wacay, waxaa iri ana luuq waa ka wacay, waxaa iri waxaa saytool haddaa kala tagteen xataa inaa meesha ka dhexdid ma ahayn, because anigu ii yimid abaayo.
Kolay
Markuu ii yimidna waa soo qabtay. Markaa soo qabtana dadaa qoraal hoos ugu soo qoreen, waxay dhaheen Mukhtaaro Malyuun balaayo waa taqaana dadkan abaayo, comment dhiigle, comment dhiigle, warka ayagaa dadka ka keena, ma fahan? Sidii markuu bilaani beentiisa u haysto oo shactira shactiraan ba ka dhiganaa. Marka hore dhanba shactiray lahayd iyagoo sheekada.
Guur maa shactaro noqdo? Ma furitaana shactaro noqdo haniye? Furitaana shactaro noqona?
Marka hore horta TikTok isma aamin, waa ogtaa baa.
Maya, naagoo kale way dhihi kartaa shactaro, laakiin nin ma dhihi kariyo maho.
Adi anaga isku shactiraysanayna, qofaa ka kiciya ninkaa markii la kaa kiciyey baduu galay, kuma cayn wallaahi billahi Malyuun inuusan ku cayn oo xataa cay unu ku dhihin.
Na aniga ma cayn kariye, hooyadiisna kuma dhacde, ma cayn kariye, cayna uma lihi, laakiin waxaan diidanahay.
Tagnay.
Fiiri.
Aan leen intaas.
Aniga ima caynin, imana cayn kariye, hooyadiis kuma dhacda, laakiin asaga maanta aniga waa wiilkayga, bis jir baa weli ugu yaal mugta cad aniga iga mid weeyaan. Hadduu waalan yahay iyo hadduu sanbac yahay iyo hadduu caqlaaw yahay, aniga anuu jirka ku yahay.
Fiir, horta dhegeyso, luuqaan ka wacay, waxaa iri maxaad ku kala tagteen adii Milyuun, maxaa dhibka keenay? Midda kale soo ceeb ma ahan saacadaad u hadlays waa u idhaa baay, waa la hadlay.
Maxaa ku dhahay?
Haddaa kala tagteen xataa waa caadi, qof dadku way kala tagaan.
Wallaahi waaya waxaan dhahani waxa inay aheeda inay dhahday hani Mukhtaar na soo deji, hoosa aadinaa, bal horta ee la soo shirto oo wixii dhan soo ogaataa fiicneeda is dhahay.
Qolku waaba xeraba dee, asagoo cirkas kusii shareer oo 600 700 maraay oo qof kastoo soo qabsada Milyuun ma furto dhahay, anaaba xeraba qolka soo mogd waa xereen. Codkaaga maqashiiyey idinkoo hadlaysid oo baashi ay kula hadlaysa magaceedii.
Ninka wuxuu dhahaa layidhi daangeeb iska cunaysaa mid yiraa layidhi agtiin imaada naagta xeetaa maba ka qasnee.
Waxaa waaye haarishu ah, haarish shactiroolo asaa noo shiday codka noo shactireynay. Wuxuu dhahay Milyuun dad baa waxay noo soo qoray Milyuun qoray idinka soo furatay hanigi waxay caayaysaa baa nala soo qoray iyo Mukhtaar.
Haa.
Markaas wuxuu yidhi,
Adinkaa la idin soo qoray, haye.
Haa, hadda idiin shidaa yiri Milyuun. Markaasaa Khadiijada hadlaysa yiri, dhegeysa dhegeysa Khadiija ruufiya hadda inta saaran xagga ruufiyaanada la tagto.
Maya, aniga qolkayga awal ii furnaa mogta, anoo iska baashaalay, muusiga noo daaran yahay, aa arrintiina imaaday, ma fahamti? Arrintaa meesha imaad dadkaa keenay, reer comment kudhiiglaa keenay.
Abba hadduu dhaa xataa adi xataa wax ceeb ma aha gabar la furaata.
Maya, ani ceeb iguma aha, no, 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 hani, aniga ceeb iguma, asay ceeb ku tahay, asaga ceeb ku tahay. Nin dhanoo hadda naagtiisoo kale tago baafinaya dhahay naagaa soo furay, naaga lii raadiya hadda dhahayo, ninka luuq inta kaloo naag shukaansan karaa, wuxuu rabo sameyn karaa. Maanta wax waa adduun hormaraa la jooga, laakiin publicaas inuu ka calacalo.
Abaaye, ma hadda maxaa ma waxaa serious ku sheegaya ku kala tagtay Milyuun, wax lagu kala tagay xataa ma abaaye.
Xog yira ba, xog yira, xog yira ba.
Cunuga yariiska, cunug wiilkeeda miyaa oo qabtay saan arti si fiican u qabaa.